Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa. Anigana muslimnaa nahay, yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taaka in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diintaana iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageeraayo Somaliland. Ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka. Soomaali waa Soomaaliya wadale. Walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaad diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnaa, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeyna baaqna way ka soo baxaa. Dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way ka soo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Maal dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tihiin, ma nacayno, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimku duuloo rabo dhulkeenna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay, walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinimo hana wada deeqdo. Joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland. Joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinimo iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaarani, dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta han taageerno. Soomaalinimada han taageerno. Joojiya danta gaarka ah.